Fikradda ugu weyn ee uu buuggaasi ka hadlayaana waxa weeye qofka bini aadamkaahi inuu wax khabiir ku noqdo. Saamaynta ugu badan waxa ku leh dadka aqoonta leh ee critical thinking-ka leh ee fekeraya ee sida logical doodaha u samaynaya. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha boardka Dr. Sacad Cali Shire iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga. Waxaa runtii maanta iska leh, waqtiguna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo runtii aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo oo dhameeyey bilowgii ama aasaaskii safarkooda waxbarasho ee ugu horeeyey maanta halkan ku dhammaysanaya. Waxaa kaloo iyagana maanta farxad ay u tahay waalidiintii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtooda safarkaa waxbarasho la soo galay ee primary iyo malcaamad ka soo bilaabmay ilaa maanta ay digriigii koowaad ama kii labaad cidda ka qalinjabinaysa ay la joogaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha oo run ahaantii baryahan dambeba muujinayay inay waxbarashada heerka ay ka gaadhayaan ay sii kordhayaan. Maantana waa ku hambalyeynayaa inay nimadii ka bateen oo ay ka xoogeysteen, oo maanta nambarka ugu badan ee halkan ka qalinjabinayaa aanay rag ahayn, ay hableeyihiin. Hablaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu kelmad yar kooban baan doonayaa inaan ardayda idhaahdo. Safarkaa aad soo gasheen ee maanta halkaa ku soo gaadheen waa safar bilow ah. Qofku markuu halkaasoo kale soo gaadho ee digriigu koowaad uu sameeyo, waxaan isleeyahay waa mustaqbalka xagga uu aadayo uu go'aan ka gaadho. Xagga waxbarashada iyo aqoontaan ka hadlaya. Waxbarashada iyo aqoonta, qofku waxa fiican inuu doorto hal wax oo uu passion u hayo, uu jecel yahay, dabadeetana waxaasi uu kordhiyo. Waxaa jira buug aan isleeyahay haddaa akridaan wax badan buu idin tari doonaa. Buugga waxaa la yidhahdaa The Peak. Waxaa la yidhahdaa The Secrets from the New Science of Expertise. Wuxuu la hadlayaa qof kasta oo doonaya inuu wax aqoonta dunida jirta ka mida xeeldheera ku noqdo, dariiqii uu mari lahaa iyo wixii uu baran lahaa. Buugga waxaa qoray laba nin, nin la yidhaahdo Ericsson iyo nin la yidhaahdo Robert Paul. Fikradda ugu weyn ee uu buuggaasi ka hadlayaana waxa weeye qofka bini aadamkaahi inuu wax khabiir ku noqdo wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood. Bal hadda hadalka aad ku fiirsada, qofku inuu wax expert ku noqdo. Expert marka leeyahay waa subjectgaasi qofku wuxuu noqonayaa qof looga dambeeyo oo caan oo dunida laga garanayo. Wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood inuu subjectgaa geliyo. 10,000-ka ee saacadood, laakiin maaha siduu buuggu ku talinaya 10,000 oo saacadood oo iska casual lehe, waa 10,000 oo saacadood oo structure leh oo leh. Wuxuu markaa introduce garaynayaa concept la yidhaahdo deliberate practice. Wax kasta oo dariiqaa loo maro buu leeyahay oo researchkoodu tusaya oo uu tusaalayaal waaweyn keenaya inay 10,000 oo saacadood hadday geliyaan qofkaas uu expert ku noqonayo, structurekaa uu sheegayana uu raaco. Hadday sport tahay, hadday waxbarasho tahay, noocay doonta haata, min ay field, qofku wuxuu u baahan yahay buu leeyahay 10,000 oo saacadood. Markaas ardayda waxaa kula talinaya inay buugga akhriyaan, qofkuna uu pick up gareeyo waxa uu doonaya inuu barto, dabadeetana waqtigiina uu geliyo, structurekii ay u baahnaydna uu raaciyo.
Waxaan sidoo kale kelmad yar doonayaa inaan idhaahdo jaamacadaha oo aan aaminsanahay inay door laxaadle ku leeyihiin isbeddelka bulsha ay samayso, isbeddelka aqooneed, ka dhaqan, ka dhaqaale. Aasaas intaba waxa u ah jaamacadaha iyo wax soo saarkooda aqoonta iyo xirfadaha iyo shape-garaynta iyo qaabaynta dadku sida ay u fakerayaan. Maanta bulshadeenna waxaa laga hagaa social media, waxaana laga yaabaa inuu bulshada saamayn ku yeesho qof aan dugsi dhexe gelin, laakiin dunida inta badan saamaynta ugu badan waxaa ku leh dadka aqoonta leh ee critical thinking-ka leh ee fakeraya ee sida logic-ga doodaha u samaynaya. Jaamacadaha markaa waxaa laga rabaa inay abuuraan hal abuurkii dadku ku doodi lahaayeen si ay fikrado aqoon ku dhisan oo logic ah oo marka ay dadku ka doodayaana wax ka baran karaan ay u tixgeliyaan. Waxaa kaloo aan doonaya inaan kusoo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey dhaqaalaha Somaliland in loo jiheeyo oo saldhig looga dhigo waxa aynu haysanno oo ah beeraheenna, oo ah xoolaheenna, oo ah kalluunkeenna. Si siyaasaddaasi ay u hana qaado in the long run, jaamacadaha waxaa laga rabaa aqoonta ay bixinayaan iyo cilmi baadhista ay samaynayaanba inay u jiheeyaan wax saacidaya in dadkeennu ay wax soo saarkaa sameeyaan, oo cilmi baadhisteennana aynu gelinno beeraha cilmi baadhista iyo xoolaha iyo kalluunka sidii aynu kusoo horumarin lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne, Jaamacadda Hargeysa runtii oo aan ugu mahadnaqayaa in ay fursad badan siiso dadka aadka mashquulka u ah ee aan waqti u helin inay xilliga caadiga ah ee subaxdii iyo galabtii ardaydu ay wax dhigato ay wax bartaan. Barnaamijkaa waxaa bilaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, Professor Maxamed Aw Faarax. Anna waxaan ahaa ardaydii koowaad ee barnaamijkaa lagu bilaabo oo tiim reer Telesom u badnaa iyo Dahabshiil 2006dii lagu bilaabay jaamacaddan Hargeysa oo diploma ahaa oo business ahaa. Kii baa rasmi noqday. Maantana saaxiibkay Wasiir Cumar Jaamac u saamaxay inuu ka mid noqdo, inuu maalintiina wasiir ahaan u shaqeeyo, habeenkiina uu halkan yimaado oo uu wax ka barto. Inay fursaddaa jaamacaddu bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.